Waa garoonka kubadda cagta Stadio Conis oo caawa ciyaartii fiinalka ay ku wada ciyaareen kooxaha degmooyinka Waaberi iyo Shibis, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yimid goobtan si uu u daawado ciyaartan kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir u tahay markii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu xilli habeena ku daawaday Muqdisho ciyaar kubadda cagta tan iyo intii xafiiska uu qabtay, taas oo ciyaarta ka dhigtay mid aada u xiiso badan. Inkastoo ay joogeen madaxda qaar ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddana waxaa garoonka hareeyay taageerayaal fara badan oo labada kooxood dhiirigelinayay. Dadka ciyaarta usoo daawasho taga waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a ciyaartooydii ka tirsaneed kooxihii dalka ka jiray ka hor sagaashameedyadii, waxaana ka mid ahaa Abuukar Islow oo u ciyaari jiray kooxdii Madbacadda.
Caawa waxayna xasuusinaysaa waqtigii berisamaadkii oo aan kasoo qayb geli jirnay cayaarihii, ayadoo lagu cayaari jiray garoonkan Istaadiya Banaadir iyo Istaadiya Muqdisho. Caawa waxayna xasuusinaysaa tiyaa la mid tahay, tii ayaa la mid tahay, ayadoo waqtiga waddankaasa waqtigiisa saan la joogo, madaxweynihii dalka ugu sarreeyna uu joogo, caawa saacaddan la joogo garoonkii Istaadiya Banaadir aan joogno, cayaara xiiso badan ee ka dhacayso degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Waxay xasuusinaysaa waqtigaas.
Kooxda degmada Waaberi ayaa ugu dambeyn waxay ku guulaysatay koobkii kadib markii hal gool ay uga badisay Shibis, taasoo siisay hoggaanka koobka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, halka Shibisna ay hanatay biladda kooxda kaalinta labaad ee tartankii ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Aadan Xaaji Barawiish ayaa ku tilmaamay ciyaar aada u xiiso badan oo nasiib u yeelatay in uu daawado madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Dabcan farxad weyn ayay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelin weyn ayayna u tahay. Madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu caawada nagala qayb qaato cayaartan finalka ah. Sanadkii hore muusan imaanin, laakiin sanadkan aada ugu faraxsannahay 100% inuu noo yimaado. Dhiirigelin weyn ayayna noo tahay, waxayna tahay waxa aa qabanay inuu sii dhiirigeliyo dadaalkeenna aan sii laba jibaarayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay u tahay habeen ku weyn.
Ujeeddada maamulka gobolka Banaadir ee tartankan u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhallinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda, inay halkan isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, caawa joogistaada waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kooxdii Waaberi ku guulaysatay ciyaarta guddoonsiye koobkii, isla markaana bixiye abaalmarinada kooxihii iyo shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa tartankaas, ayaa sheegay in tani ay muujinayso heerka wanaagsan ee uu marayo ammaanka caasimadda.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulley degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanad soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay ha nooga dhigo.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay cayaarihii kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen 17-ka degmo ee gobolka, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelinayeen kumanaan dadka reer Muqdisho oo cayaartan caawa u soo daawasho tegey. Koobkan ayaa degmada Waaberi uga dhigaya kii labaad ee ay ku guulaysato tan iyo markii dib loo bilaabay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Muqdisho.